Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Magaca Ilaahay, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta,
inaan sheegayo runta, runta oo keliya sheegayo,
runta oo keliya sheegayo,
runta oo dhammaystiran sheegayo,
runta oo dhammaystiran sheegayo,
waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
wax run aan ahayna sheegayn.
Okay. Faadimo, su'aalaa lagu weydiinayaa. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxaa og tahay ah oo keliya, wax kale cid kaama rabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii aadan ogeyna ma ogidhe.
Insha Allah,
Ma garatay?
insha Allah,
Ugu horreyn waxaa su-aasha ku weydiin doono xeeralyaha ku metelaya dacwaddan, xeeralyaha guud, xeeral Yaxye. Kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doono qareennada, kadib maxkamadda hadday munaasib u aragto su-aalo ku weydiin doonto.
insha Allah.
Xeeralyahe.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad ka sii degan tahay Dharkiinley, haddii aad cayimi kartid.
Tabakaayo Madow.
Tabakaaye Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaad u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Koley aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah u naxariisto oo deriskayga ahayd, Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar deriskeenna. Maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay.
Xeeralye, su-aalo qaab ah ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay. Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilliga ay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
Maya, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa? Ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xeeralye, fursad u sii su-aasha weydiisan inay ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadumoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la ii soo garaacay anoo gurigeyga ku jiro. Albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa i caawiya,
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
i caawiya, eedo i caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinayso.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan idhi ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahaydna aan ku idhi gabadhan intaa ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta. Markaas
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysay?
mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo eh waa naxay. Waxaan la geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami.
Okay.
Adab.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaji, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaji.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maa?
Ha wada.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay. Inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd, waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaallo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadal ah oo ay kuu sheegtay ma jiraan? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku iri dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhintahaa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su-aalahayga.